Mas-uulnimadii ugu yaabaneed hadda caawa Maraykan laga sheekeysanayo, wuxuu yidhi: "Waan soo dhaweynaynaa inaan anagii Ruushku gantaale nuclear isdhaafsano." Fiiri, nuclear exchange uu yidhi, inaan isdhaafsano, 10 nagu soo ridaan, 10 ku ridno. Marka niyo haddee sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay subxaana watacaala, marka ummad Ilaahay hal raba inuu halaago, madaxdoodaa la lumiyaayo, madaxooda lumiyaa. Marka niyow, ninkani ma kaftamayo, waa say Yurubiyaanku sheegeen, xaaladdu meel xun bay maraysaa wallah.
Waay, gantaalka hadda uu soo tuuray Ruushka ee jawaabta uga dhigay hubkii, ma arkaysa, Ukraine ay tuurtay ee gudaha Ruushka ku dhacay, gantaalkaasi yacni nuclear ma xambaarsanaa hadda mise ma xambaarsanayn oo macnihii dhoolatus buu ahaa?
Gantaalkaasi, aadanow, conventional hub buu xambaarsanaa oo ah hubka caadigaa, macnaha nuclear laguma cabayn, laakiin wuxuu ballan qaaday kan kiisa xiga. Kani macnaha demonstration buu ahaa, dhoolatus buu ahaa. Wuxuu marka ballan qaaday kan ka ku xigi doona inuu, hadduu Ilaah kuu roon yahay, uu ka dhigi doono. Shaki la'aan buu yidhi, waxaan ka dhigi doonaa hubka nuclearka. Haddee nimanka NATO la yidhaahdana, si aad ogtahay, macnaha waa 40 waddan. Marka Ruushku awooduma lahan uu ku joojiyo 40 waddan, oo haddii ciidan caadiya la galaa, haddee fiiri, waxa waaye kumanaan taangi bay haystaan. Waa populationkooda marka laisku darana adigu 1 bilyan iyo googo weeye. Waa Yaajuuj Maajuuj caadi oon la xisaabin kara hadday kusoo galaan. The only way ama jidka keliya uu ku joojin karaana waa isagoo nuclear la dhaca. Haddii kale nimankani Moscow ka qadayn doonaan. Oo maaragtay NATO-an ka hadlaynaa, dad isaga historical ciil u qabaana ku jira, Jarmalkaa ku jira oo hadda ka hor dhagaha ku dhuftay dagaalkii labaad Sovietku. Dee Sovietku iska Ruushku buu ahaay, 14-ka wadane kale wadamo yaryar bay ahaayeen. Faransiiskaa ku jira oo 1812-kii Napoleon uu boqortooyada Russia uu dhagaha ku dhuftay. Waxaa ku jira nimankan Turkiga iyo iyaguna oo rumaysan in jamhuuriyadahan koonfurta Ruushka ee sida Jejniya oo kale dad Turkiya yihiin, ay Muslim yihiin, Crimea inay iyagu lahaan jireen oo qarnigii 18aad laga qabsaday. Marka haddee macnaha dhibkaasaa taagan. Waxaadna ogaataa Maraykanka iyo Ruushku, moogtahay, Afgooye Xamar oo kale isku jiraan xagga galbeedka Alaska marka la tagay, baddan Bering Sea la yidhaahdo. Marka Maraykankuna xaggaasuu khatar ugu yahay iyo Canada in laga gubo. Marka niyow, arrintu arrin sahlan maaha, gacmaha la iskula tegayaa.
Waay, Donald Trump marka doorkiisu muxuu yahay hadda marka?
Donald Trump wuxuu ku kaambegareeyey oo uu sheegtay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, inuu maaragtay joojinayo dagaalka saddexaad, oo dee saasay ahayd. Horena waa kaan uga wada hadalay oo caddaanka isaga doortay waa dadkii maaragtay elite-ka ee America xukumayay. Hase yeeshee dhinaca kale waxa waaye nimankan dimuqraadiga ee hadda gobolkooda sii dhacaya, ka tegaya, kursiga banaynaya 20 muddo 2 bilood gudaheeda, way go'aansadeen inuusan Trump dowlad buu iman. So marka Sheekh Shariif waa kii maalinkii dhaweyd lahaa, waxaan ka baqaynaa in markaan dowladda nimaadno aan kursiban weyna aan ku fadhiisano, Xasan Sheekh wixii oo dhan buu cuno, Xasan Aboor uu cuno. Sidoo kale nimankan dimuqraadigu waxaa laga yaabaa in markuu Trump yimaadaba uu waayo meel uu kursiga dhigto, White House lagu kala tago, gelingel la qodo, meel la gubay oo ay nimankan u qubeeyaan. Marka niyo, arrinkani arrin sahlan maaha, waana waxaan ka wada hadlaynay. Haddee nuclear hadduu yimaadana, macnaha waa baabi'i adduunyada, waxa waaye khasaari baa ka bilaabi doona.
Waay.
Yurubiyankii hadda waad aragtaa waxay ku jiraan.
Dagaal saddexaad maxaa looga baahan yahay? Maxaa loogu baahday dagaal saddexaad hadday dadka haystaan waxay cunaan, ma arkayse, waxay cabbaan, adduunyadii hadda awood ay ku maamulayaan ay haystaan? Maxay dagaal saddexaad ka rabaan nimanka hadda macni dagaal saddexaad rabaa?
Aadanow, waxani waa cadaalad Ilaahay, waxani waa aayad Qur'aana. Fircoon fiiri, waxani waa dagaal horta diiniya, waa inay dadku ogaadaan. Culimo badan oo islaamku waaweyn waxay yidhaahdeen dagaalka saddexaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa si toosa u maamulaya. Eegada, wax walba Ilaahay baa maamula, laakiin marmar addoommadiisa usii daayaa inay wax hoostooda iska maamushaan, laakiin ka saddexaad Ilaahay baa maamulaya. Nimankan galbeedkuna cuqubay galeen biniaadankii afar, waxa waaye 600 oo sano ayaa adduunyada ka dhigeen, waxay addoonsadaan, waxay googooyaan. Fiiri, adduunyadoo dhan 96% xadadka waxaa sameeyey hal boqortooyo la yidhahdo Ingiriiska. Waddan walba adduunyada fiiri, xataa America iyo Canada Ingiriiskaa sameeyey xadka, meel kale iska daayay. Marka nimankani way kibreen, way qooqeen, waxay nimcadii bay xejisan waayeen, wax walba balaayaa ku dhacday. Isla iyagii baana laysku diray oo maaragtay qayb iyaga ka mid oo nimankan elite-ka ee galbeedka xukuma ee taajiriinta ah ayaa waxay yidhaahdeen dadkii adduunku waa 8 bilyan. Fiiri, mayagaa irsuqa? Ilaahay subxana watacala Qur-aanka isagaa ku sheega oo yidhi macnaha Ilaahay yarsuqu man yashaau, Ilaahay isagaa ciduu raba arsuqa. Marka nimankan adduunku bay isa siiyeen, sidii Fircoona u yiriba maaragtay webiyaashan miyadana arag dadka anaa iska leh, kibirkii qooq waa qooqeen. Markaad Soomaalida dee waxay tidhahdaa hore ugu maamaado, waxaa la yidhi.
Nimaan qooqdilin maroodima dilaa la yidhi macnaha. Marka wixii oo dhan bay rabaan. Cirbadii ay dadka ku dhufteen ayaa imaanaysa, ayaa shaqadeedii hadda bilaabaysa. Kumanaan baa dhiman doona. Marka waxay doonayaan inay ka gabadaan oo balaayo ku eedeeyaan nuclear war. Ani amar Ilaahay waa gooni, laakiin say arrintu ku socoto waa la ishelayaa faraha la sheegay. Hadda ka horna, aadanow, waxaan kuu sheegay 2-3 bilood ka hor in website maaragtay deep intelligence America, sirdoonada Maraykanka waxaa ku luqle, inay forecast ku sameeyeen ama ay saadaaliyeen tirada dadka adduunka, oo ay sheegeen wadamada English speakingka iyo Jarmalka iyo Faransiiska inay dhulka geli doonaan. Ingiriiska oo kale hadda waa 68 milyan, 14 milyan baa ka haraysaa layidhi. Maraykanku waa 335 milyan. Waxaa la yidhi waxaa kasoo haraya 100 milyan. Ma naqaan, ma cirbada ma nuclear warba. Marka niyo waxayna yidhahdeen waa dhammaadka, waa bishan bisheeda, waa December bay dhaheen 25-ka sanadka dambe. Marka dee Ilaahay baa naga oga, laakiin arrintaasi arrin la yaraysta ma aha. Hadda dadka luqadda Ingiriis ku hadla waxyaabaha ugu badan ay buunbuuninayaan arrintaa weye, macnaha in timid. Marka Putinna wuu arkaa maaragtay New World Orderkana isaga iyo maaragtay waddamadan BRICS la dhaho oo sida Shiinaha oo kale isku dhow yihiin, system cusub ay rabaa inay bilaabaan. Maraykanka waxa waye dollarkii bay adduunyada ku bahdileen. Haddaad farta taagto oo tidhaahdo maaragtay war wixiinaanu ma rabo, lacagtaadii berri waagu markuu beriyo dhulkaad gashay. Marka nimankan galbeedka hubkooda ugu weynay maa nuclear iyo waxaana iyaga waa waxa weeye waa controlka lacagta. Haddaad farta taagtood la muranto ama wicilkoodii dowladeedu yaree baastarka ee Bariga Dhexe ay keensadeen aad cambaariso, lacagtaadii dhulkay taallaa. Marka niyo waxaan waa wixii Dajaal moogtahay. Adduunyada dab looma shido waddanaan dalkaa yar Israa'iil ahayn saaxiib la ahayn adduunyada khatar bay. Marka niyo waxaan waa amar Ilaahay guud weyn. Iyagu waxay isleeyihiin wax sameeya, laakiin way ku qalloocmi doontaa. Shaki kuma jiro in dadkan masiibo ku dhacday uuna dagaalka saxaad saa ku bilaabmi doono.
Yurub haddaan u noqono marka, ma arkayse dadka guryaha qaarkood waxaa loo geynaya buugaag la leeyahay, ma arkayse, dagaal hadduu bilowdo sidaasi sidaas yeela, meeshaasi meeshaasi gala, qof walba ma arkayse naftiisu ha badbaadsado, sidaasaa la leeyahay. Soomaalida iyo dadka soo galowga ah, ma arkayse, maxaad kula talinaysaa?
Aadanow, waxa weeye horaan talooyin badan Soomaalida u siinay. Haddee waxa weeye innaga maaragtay dad countryside-ka ama dhulkan kale ee magaalooyinka aan ahayn ee duurka baadiyaha ee banaanka ka magaalooyinka dad xoog kule ma nihin. Dadkii baa jooga caddaanka ahaa. Dadka caddaankana maaragtay waa dad laynagu diray oo waxa inaga migrationka laynagu furay waxa weeye macnaha inaan dadka in dadka macnaha cadownimadooda iyo caradooda laynagu baabiyey innaga, inay dadkan Soomaalida iyo Afrikaanka kale iyo Carabtan dilaan intaynay nimanka systemka u tegin. Marka waxaa kuu muujinaya in hadda immigrationka dadka aan loo baahnayn hadda heer waxay gaareen. Waa kii kan maaragtay Xasan Laader oo kale waa kay u yeereen ay yidhaahdeen dadka naga celi dadka. Marka waxaad moodaa in meeshii la rabay la gaaray, dadkii maaragtay dadkii caadiga laga cadhaysiiye. Marka dadkeena anigu waxaan leeyahay bal guryaha hadduu dagaalka saddexaad bilowdo raashin diyaarsada. Amarka Ilaahay baa le, tawakal cala Allah dhaha, dad muslimaana Ilaahay ma dayaco dadka muuminiin. Tawxiidka qabsada, raashinka badan guryaha dhigta, u diyaar garooba. Qofkii maaragtay haddana awood lana ee awood leh, anigu waxaan kula talinaya ilmo yar haysta inuu ilmaha yar meesha ka saaro. Waqti gaaban baan haysanaa, 2 bilood ugu badnaan 3 bilood haddii ay xaaladdu sii xumaato yaan haysanaa. Ninkan kale maaragtay Zelenski la yidhaahdo ee haysta waddanka Ukraine loo dhiibay ee keligitaliya oo kale iska ee waqtigiisu dhacay, Netanyahu ilmadeerka yihiin, ninkaa waxaa loo keenay inuu dagaal saddexaad bilaabmo. Dagaalka saddexaadna Maraykanku dhaqan waxay leeyihiin ah albaabka dambe ka soo galaan oo ma bil si aan eedi loo saarin. Dagaalka labaad saasay sameeyeen, dagaalka koobaad saasay sameeyeen, haddana sidii bay samaynayaan. Marka waxaa wadaana waa iyaga. Putinna waxyaabaha, aadan hal mar kale haddaan ku noqo arrinta ka xanaajiye, waxay tahay hubkan sawaariikhdan Ingiriiska iyo Maraykanku siiyeen ee ATACMS iyo Storm Shadow la yidhaahdo waxa weeye waa guided missile, waa hubka macnaha la hago. Satellite-ka Maraykanka ayaana hagaya iyo satellite-ka NATO. NATO haddaad maqasho dee kabiirku waa Maraykanka. Marka haddii laakiin Ukraine haysan lahayd oo iyagu suuqa madow ka soo gadan lahaayeen oo sidii ay iska gabi lahaayeen, Ruushku ma xanaaqeen. Laakiin hadda wuxuu yidhi NATO waxa weeye waa qayb ka mid ah dagaalka, waayo satellite-yadoodii iyo wuxoodii yaa maaragtay hagaya. Meeshii maalinkii dhaweyd gantaaladan lala dhacayna waa bakhaarada hubka nuclear, bakhaarada hubka caadiga ah ee Ruushku kula dagaalamay wey. Halkan khasaare weyn baa la gaarsiiyey, waana meel kaloo ay deganaayeen ciidamadan Waqooyiga Kuuriya ka yimid oo la 15,000 lagu sheego dhulkay deganaayeen. Jenaraal Kuuriyana lagu dilay, waa Waqooyiga Kuuriya oo Ruushka usoo gurmaday. Marka hadda way iska caddahay inay NATO dagaalka qayb ka mid a tahay.
Waay, laakiin Doraad markii la weeraray Ruushka, doctrine nuclear tactical amendment markuu sameynayay ama isbeddel uu ku sameynayay, wuxuu cuskaday Putin in waddan nuclear haystaa haddii uu soo taageero waddan nuclear aan haysan, taasi loo qaadan karo joint attack, macnihi in waddan nuclear leh uu soo weeraray waddankaasi ama waddankiisi. Marka taasi maxaa fasiraadoo ka dhiibi kartaa?
Ha, taa waxaa laga dhiibi karaa hadee nimanka satellite kale ee hubkan siiyey waa nuclear powers. Sidaa darteed, maadaama quwado nuclear haystaa ay daba fadhiyaan Ukraine oo inay waxba ahayn gebigooda dhanba, Ukraineka lagu sheegaya waa injir oo kale, waa parasite, waa waxaan deeqahan iyo kaalmadan Maraykanka iyo galbeedka ku nool yihiin, maaragtay, dad maaragtay hal bil keliya taagnaan kara ma aha. Marka Ruushku de waa runtii meesha NATO wadata, laakiin shaatiga Ukraine bay gashteen. Shalay ugu dambeysay jenaraal Ruushka oo internetka ku akhriyey wuxuu yidhi ciidamo waxaan haynaa, buu yidhi, askar Boolisha oo hadduu Ilaah ku roon yahay ka dagaalamaya meeshan Kursk-ka la yidhaahdo, dhulkan hadda Ukraine qabstay Ruushka, koonfur galbeed Ruushka. Marka NATO ku jira oo de nuclear NATO-na macnaha waxa ay isku ilaalinayaan waa hubka nuclearka ugu badan Maraykanka, inkastoo Faransiiska iyo Ingiriisku labada ay nuclear power yihiin. Marka saas weeye. Nimankan Boolishka la yidhahdaan, aadanow, Ruushka 300 oo sane ay haysteen, oo hadda magaaladan maaragtay, maxaan ku dhahaa, Belarusia oo kale, caasimadeeda Minsk-ka la yidhaahdo waa af Polish. Iyaga haysan jiray, Boolka haysan jiray. Booliskuna ama dadkan Poland la yidhaahdo, Poland waa waddanka dadka Bolis baa la dhahay, waa dadka ugu xun ee adduunyada Ruushka ugu neceb. Madhab ahaanna Boolishku waa Catholic, kuwan kalena waxa weeye waa Orthodox. Marka meeshan dagaal baa lagu qaaday qaybtan Orthodoxka la dhaho. Ummadihii Orthodoxka oo dhanna waa laga leexsaday ee bariga Yurub ahaa oo dhan, sida Romania, Griiga, Bulgaria, wixii la madhabta ahaa oo dhan. Culimo badan oo muslim aan rumaysan xadiiska nebigu yiri sal Allahu alay wasalam, aakhirka mase Rome iyo muslimku ay saaxiibi doonaan. Nimankan Ruushkuna waxay rumaysan yihiin inay yihiin Byzantine Romeka ahaa, oo kadib markii Ottomanku ay qabsadeen Istanbul xaggaa u guuray, macnaha waana guur xaggaasay u guureen oo ninkoodii ugu horreeyey saas weeye. Marka meeshan dhibaato weyn baa kasoo socota.
Culimo Turki ah oo Yurub ku nool oo saaxiibo aan ahayn, mar walba aan kulanno waxay dhihi jireen maalin maalmaha ka mid a Yurub dhiigga uu sidii webi oo kale u qulquli doonaa, muslimiinta waa la layn doonaa, ma arkayse macnihii oo Yurub joogta uu ku celcelin jiray. Kolley macnihii waxyi kuma soo degin, laakiin culimadaasi ma garanayo maxay saas u dhihi jireen. Waxay kuleeyihiin macnihii malcamo kufra kubra ayaa dhacaysa ayay kuleeyihiin. Marka Yurub muslimiinta joogta dhiigooda inuu sidii webiga oo kale u qulquli doono oo gacanta la isla geli doono, xaggey ka keeneen?
Aadana waa almalxama alkubra, waa xadiis ka mid xadiisa nebiga sal ly slam, waana dagaalka saddexaad si laisku raacay. Qur-aankana way ku jirtaa suuratu Dukhaan ama suura daqiiqa oo ka mid a 10-ka waxyaalood ee nebigu sheegay sal ly slam inay ka mid tahay calaamadaha aakhir zamaanka. Marka dee waxay leeyihin dhiigga qulquli doono waa dagaalka nuclearka oo laisla dhici doono. Ruushkuna bilmatalan nimankan Ingiriiska la dhaho, boqortooyadan maaragtay Ingiriiska, UK-ga, waxay sheegeen in laba gantaal ay ku dhuftaan ay Ingiriiska oo dhan disappear ka samayn doonaan adduunyada, ama uu adduunyada laga waayi doono muuqaalkooda, way ka tegi doonaan. Marka shakigama jira aniga hadduu dagaal saddexaad bilowdo. Dagaalkani ma aadan uu dagaal maaragtay 5 sano 6 sano soconaya, waxaa laysku wada raacay hadduu ugu bato 3 bilood ilaa 6 bilood bu socon. Laakiin hadduu 3 bilood ilaa 6 bilood socdo, 90% magaalooyinka Yurub iyo galbeedka dhulkay gelayaan, gaar ahaan wadamada yaryar. Yurubiyan wadamo yaryar bay u badan yihiin marka laga reebo Faransiiska oo qaar ahaan ugu weyn. Adigu Romania waa weyn tahay, Boolishku waa yara wen yihiin, Jarmalka saas oo kale, laakiin Ingiriisku waa waddan yar. Marka meelay u ordaan ma lahan. Laakiin Ruushku, saan barnaamijka bilowgiisa ku sheegay, waa waddanka ugu weyn adduunyada. Hadda iyagu intaasoo buuroodii waxay leeyihiin dhul dhan oo bannaan bay leeyihiin, Siberia dhan bay leeyihiin oo qaarad dhan, qaarada Australia ka weyn shan jeer. Marka haddee shaki kuma jiro haddii dagaal bilowdo in maaragtay la isbaabi'in doono oo halaag weyn uu ka dhici doono.
Waay, hadday noqoto ma arkayse 6 bil ama 3 biloodaa dhacday, adduunka hubkiisa hadduu horumaray, wax badan way baaba'ayaan. Markaasi dadka raba inay baxsadaan, dadka baasaboorada hadda samaysanayo oo kale, baxsashada ma u fududaan doontaa?
Maya, baxsasha ma jirta haddee, waayo Yurub iyo Africa baddan Mediterraneanka ay noo dhaxaysa, meelaad dabaal ku tegi karta ma ahan, waa kala go-an yahay. Americana haddee iska badaa warkeeda, iyada badda Atlantiga dee meelaad dooni yar iyo laash yar iyo aad uga gudbi karta ma aha. Haddii dagaal saddexaad dhab u bilowdana, dee spacekii waxaan oo dhan, electronic jamka waxaan dhan waa la xiri doonaa.
Wixii dhan, waayo Ruushku tallaabada koowaad ay qaadi doonaan waxa waaye satelliteyada galbeedka ee Ruushka kor yaal oo dhan inay soo daadiyaan. Ruushkuna waxay haystaa gantaal ka mid a kuwa satellite-ka soo daadiya oo la yidhaahdo S-500. Dadku S-400 bay yaqaanaan, laakiin waxaa la rumaysan yahay S-500 iyo S-600 baa yaala oo loogu talagalay inay satelliteyada kusoo daadiyaan. Satellite-kuna wax weyn ma ahanay, 300 oo kilomitr buu madaxeena yaalaa. Marka haddii satelliteyadii lasoo daadiyo, bangiyadii, ATM-kii, telecommunicationkii, isgaarsiintii, telefoonadii, xataa internetkii, waxaas dhan way gu'i doonaan. Waayo waxaad ogaataa internetku wadamada qaarna cable baa dhulka hoostiisa, waaba maalindhooda la jaraba cabledii Finland iyo udhexeeyey iyo meelahaas Jarmalkii udhexeeyey. Laakiin cableku markuu dhulka yimaado, hadee central station buu ku xiraa, stationkiina satellite ahaan buu u laliyaa. Marka macnaha communicationka markuu go'o oo wax kasta go'o, airlinekii, diyaaradii dhan ground baa ku dhacaysa. Nebiguna xadiis buu ku sheegay sal Allahu alay wasalam, maalin baa imaan doontii rasuulka sal Allahu alay wasalam samada qiiqa jira keliya xataa shimbiruhu ayna duuli doonin. Haddana lasku raacay markii cirku radioactive noqdo, gantaalkan Ruushkan ee Oreshnik la yidhaahdo darraa tijaabiyeenna, macnaheedu waxa weeye waleerida cascasa marka habeenka casaado waa guduudka, macnaha maqribka marka dhul cirku guduudka yahay, qoraxdu dhacdo guduudkana waxa weeye niyo waa nuclearka, hubka iyo laysla dhacayo waxaan oo dhan, atmosferkii iyo wixii oo dhan, qoraxdii baa la qarin doonaa, balaayaa ka dhici doonta. Arrin sahlan maaha wallahi. Marka baxsasha warkeed ma jiro. Mar hadduu bilowdo, haddee tawxiidkii ashaadada bilowda, meel kasta oo loo cararayaa iska yar. Yurubna saad u gashay waa saad u gashay. Ma ogtahay adana uu derbiga Trump markuu dhihi jiray Maraykanka iyo Mexica dhexdooda derbi baan ka dhisayaa, dad badan oo Maraykanka waxay dhihi jireen, "Ninkani derbi dad soo boodaya kama dhisaya, Amerikaanka la rabaa in lagu hayo marka dagaalka saddexaad bilowdo, ciidan la dhigo si aan uga baxso waddanka." Haddadana kula hadlayana dad badan oo Amerikaana America ka qaxaya. Marka niyo dhibkaasaa taagan. Dee Yurubna waxaad ogtahay labadii dhowrkii boqol ee sana lasoo dhaafay iyagaa Yurub ka qaxay oo America aadayey. Yurub horumar ma lahan, waa dhiman ha noolaan wey. Waxa inaad hadduu Ilaahay irsiqiisu waa badan yahay, baasaboorka inaad dunyada ku marta maahan. Yurub niyo barako kale leedaha ma lahan. Marka Soomaalidu hasku tashataan leeyahay.
Radioactive-ka ma arkaysa macnihii noo sharax, dad baan aqoonin. Yacni diyaaradaha wuu u diidayaa miya GPS-ka iyo macnihii doomaha iyo jihaduu dhuminaya? Yacni haddii ma arkaysa macnihii satellite-ka lasoo daadiyo, macnaheedu waxaa weeye internet hadduusan jirin horta sow dadku isku jaami maayaan? Jihada sow ka qasbi mayso dadka?
Ha, dee internet haddii la waayo, compass-kii wixii dhan, jihadii dhan, GPS ma shaqayn doono. Gaarigaaga koonfur iyo galbeed meel u socda garan maysid. Radioactive haddaan idiin sharxo, waxa weeye radiation waxaa la dhahaa bilmatalan dab markaad gacanta saarto taaduu kululeynayaa. Sayniska waxaa la yidhaahdaa radiation waa ku kululeynayaa, soo maaha? Marka radioactive waxa weeye gantaalkii markuu qarxo nuclearka, uumigaasoo kale ayaa hadduu Ilaah ku rumay saa u fidaya. Uumigaasi daruurihii oo dhan hawadii baa ayaa qaadaysa. Marka waana radioactive waxa weeye macnaha waa wax maqaarka sun ku ah. Eeg hadda, sun buu maqaarka ku yahay. Markaad jiidanto haraggii baa qofka ka dhacaya, indhihii maaragtay, tintii baa yaa biibaysa, eyelashka waxaa la dhaho, maxaa xiiramihii, tintii jirka qofka oo dhan korkiisa dhan baa gubanaya. Macnaha radiationkan idiin sharxaya wuxuu yahay marka waa gubasho. Radioactive waxa weeye waa sun isagu, halka radiation gubasho yahay. Marka waxa waaye hawadii wixii oo dhan ba wasakh noqonaysa, kiimikay noqonaysaa macnaha. Kadibna roob, daruurihii baa roob soo daynaya, roobkii radioactive uu noqonaya. Kadibna noolihii waxaa ku dhacaya mutation wax la dhaho. Bilmatalan hadda warshadii nuclearka ee Sovietka ee hadda bariga Ukraine ku taal, waqooyi bari Ukraine, ee 86-kii 1986-dii qaraxday, gubatay. Meesha 60-kii mayl oo isku wareega waa laga kala qaxay. Waxaa hadda la arkay xayawaanka duurjoogta sida baasha yeydoo kale, waa wolves oo joogtay, iyo xayawaan kale mutation buu ka samaystay, saddex saddex miciyood baa ka soo baxay, il kalaa madaxa korkiisa ka baxaysa. Marka human bodygii ama jirkii dadka xataa mutation baa ku dhacay, wuu isbedelaya wixii oo dhan. Waxaana waa radioactive wey. Matalan Jabaanka oo kale, warshadii nuclearka ee qaraxday 2011-kii ee Fukushima la oran jiray, waxa la wixii kalluunkii u dhawaa oo dhan waxaa la arkay kalluun saddex ile, kalluun afar ile, si kala ah. Marka radiationku niyo waxaani waa cilmigii jinku aadan uu ku dagaalamay adduunyadan kumanaan sano ka hor. Adduunkan ummado horaa ku noolaa, innagu waxaan nahay ummaddii ugu dambeysay Ilaahay abuuray subxaana watacaala. Billion years baa adduunyadan jiraa, ummado horaa isku baabi'iyey, ummado horaa isku baabi'iyey. Bal matalan meeshan hadda xadka Bakistan iyo Hindiya, magaalo halkaa ku taalla, Ingiriiska ayaa markaa haystay waddanka Hindiya laisku oran jiray, waxay ka heleen magaalo dhan oo gubatay. Magaaladan marka gubatay, radiationkii wixii lama aqoon. Culimmadii sayniska Paris way ku dhiman jireen, laakiin markii Maraykanku uu 1945-kii atomic bombka qarxiyey, Nevada, saxarahan meesha Nevada la lagu qarxiyey ayaa radioactiveka la bartay. Kadibna qalab baa la sameeyey radioactive detection ah oo qaylinaya marka meesha loo saaro oo kale. Kadib maxaa dhacday marka? Meeshii baa la geeyey, 65-kii baa qalabkii la geeyey. Marka qalabkii oo dhan baa qayliyey, dadkii radiation baa ku dhacay. Kadib nimankii dadkii meesha suud baa loo xiray. Hadda ogood hadda meesha, Aadanow, malaayiin sano iyo intii Ilaahay baa garan, roob baa ku daayay, weliba ugu dhaqmay radiationki weynaa. Marka waxaa la ogaaday in meesha nuclear ku dhacay. Bini aadan historyna ma aha, ummado horaa jiri jiray adduunyadan, Carabta folkloreka oo kale, ummado maaragtay Xiim iyo Miim la odhan jiray joog jira, layidhi jin baa joog jiray adduunkan. Siiraday ku jirtaa afar jeer baa la halaagay adduunyadan. Bilmatalan Ibliis oo kale addoon saalix uu ahaan jiray, intuuna gaal noqon afar jeer baa samada kor loo qaaday, markii dambena waa loo daayey, gadaal buu gaal ka noqday sujuudii Aadan markuu diiday, Nabi Aadan calayhi salaam. Marka niyo nuclearku waa hub jinniya, waa hub mucjisaa, waana hubka ka haya adduunyadu inay 80-kii sano isdisho oo haddii la isbaabiyo. Laakiin haddii la damco in la isbaabiyo, waa la isku baabiyey. Bilmatalan nuclear ama Paris ama London oo kale ama Moscow haddii lagu dhufto, waa waxa la hubaantiya inaan ugu yaraan 500 oo sano cidi ku noolaan doonin. Waayo Ruushku waa quwadda ugu weyn ee hubka nuclearka. Gantaale waxay haystaa ilaa 7000 oo diyaara, halka Maraykanku kusoo xigo uu maaragtay 5000 ilaa 6000 haysto oo diyaara oo u baahan un in la sameeyo. Laakiin kaka khatarsani waa ka maaragtay Ruushka, waayo Ruushku 50 ton, 50 kilo ton bambaano fooqal caqligaagay sameeyeen oo la yidhaha Tsar. Tsar waa boqorkii, waa Ruush, macnaheedu waa boqor. Marka niyow radioactiveku waa wax dadka guba, radiationku waa wax dadka guba, waa uumigii kasoo baxaya dabkii aad gacanta saarto oo kale, laakiin kiimka wata, maqaarkaagii holcinaya, waxaagii dhan gubaya, geedihii caleenta ka daadinaya, noolihii dilaya. Hubkani waa hub jin, waana hub shaki la'aana inay bini aadamku isku baabi'inayaan.
Waay, nuclearkii dadka yaa u keenay marka? Yaa u alifay? Ma jin baa u keenay?
Aadanow, nuclearku saddex nooc weeye. Waxaa la kala yidhahdaa ka koobaad atom bomb.